Dr Ikraan Caamir oo ah dhakhtarad ku takhasustay qalliinka loo yaqaano plastic surgery ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Dr Ikraan ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee sameysa qalliinka noocaana. Haween fara badan ayaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu soo dhaweynayay, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin xilal sare ka haya dhanka dowladda Kenya iyo weliba Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka dhex muuqda dhinaca bulshada. Wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago Ikraan iyo gabdhaha kale ee waxbartay.
Kara hablo weerar geli kara, hablo dadka geesi dili kara, siduu Xadraawi sheegay. Marka waxaan rabaa inaan aan ka hadlo mise u hadlo gabdhaha Soomaaliyeed meela joogaan dhammaan. Haddaan awoodno inaan walaashaa kor u qaado, fadlan walaashaa kor u qaado. Haddaan awooddo inaan walaal caawisid, fadlan walaal caawi. Aniga waxaan kasoo jeedaa, hooyaday waxay kasoo jeedaa Hiiraan. Waxaan umaleeyaa Hiiraan aan fadhiyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha wasiirada meesha fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inaan imaano oon tartanka presidentka kasoo qayb galno. Soomaaliya maxay sheegaysaa in qof walbo marba jinsiyadaada hadday Soomaali tahay oo Soomaalila ku hadli kartid, inaad madaxweyne ka noqon kartid Soomaaliya.
Dr. Ikram, congratulations. I'm so proud of you. I've been sending messages to my friends and telling them that we have a savior because we need to be saved from these extra weights we are carrying on us. So I'm like saying that we have somebody, one of us. We don't have to feel ashamed that we have extra kilos on us. There's somebody who's ready to help us reduce them. So, and once again, thank you very much. The night has been great, and thank you very much.
Dr Ikraam Caamir ayaa iyaduna dhankeeda soo bandhigtay qalliinadii ay horey u samaysay iyo waxa ay doonayso inay iminka bulshada kusoo kordhiso. Waxaana ay sheegtay inay horey u samaysay qalliino kala duwan, islamarkaana ay tahay muhiimad gaara in la siiyo plastic surgery-ga.
You are interested about it. So this is liposuction. That's what I did. This is number one. We can see the different from one to fourth. Okay, that's a big thing actually. And without a scar, we can see that. Yes. And this is neck lifting. Actually, this is without any operation. It's with only mesotherapy. Can you believe that?
Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay Fatuma Gedi ayaana goobta ka hadlay markii ay munaasabadu soo gabagabooday kadib.
Waxaa ahay dhakhtarad oo plastic surgeon. Maanta, maasha Allah, waxaa ku kulmaynaa in Nairobi, Kenya. They are doing, waxaa la sameeyey amazing and welcoming. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. And dhakhtarada hadda waxaa jooga Nairobi, Kenya, and I work as well. Waxaa ka shaqeeyaana Doha, Qatar. Insha Allahna mar dhow, okay, waxaa imaanaynaa Soomaaliya ani iyo team haye Soomaaliya different haye and places in Somalia, insha Allah waa soo booqan doonaa.
Maasha Allah, si fiican noogu dhacay, si fiican noogu dhammaaday. Gabadha walaasheenaan ka soo qayb galnay oo dhakhtarad ah oo gabadhii ugu horreysay Soomaali ah oo ama gyno ama plastic surgeon ah. Annaga waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn haddaan nahnay dumarka Soomaaliyeed. Maanta lama kala maqneen Soomaali iyo qabiil walbaba ama gaal iyo Muslim ba laiskugu wada imaaday. Marka arrin aad iyo aad farxad u leh weeyaan. Marka walaashan baan farxadda la wanaagayna inay iyadana ay dadkii wixii ay ku caawini lahayd dadka danta yar ama dumarka waxay ku caawin lahayd iyadana inaan kala hadalno waxay inoo hayso ama waxyaalaha dadka hadda aan ogeyn khaasatan ay samaynayso. Cabada waynala wadaagtay, waana ku faraxsanahay. Marka walaashan baan soo dhaweynaynay inay dadkeeda barato, bulshada ay barato, inay joogto oo ummaddeeda u adeegeysana inay bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan baan cabada cashadan iskugu imaanay.
Waxaan ka shaqeeyaa countiga Nairobi, chief officerga jinsiyadda. Cawada waxaan ku faraxsannahay inaan u dabaaldegno gabar la dhahaa Dr. Ikran oo ma aragtay soo akhrisatay plastic surgery oo ka soo akhrisatay meel la yiraahda Ukraine, oona u imaaday inay Nairobi, Kenya iyo meelo badan oo Kenya ay ka practice garaysa. Gabadhaasaan cawada halkan iskugu imaadnay annagoo bilcaan u badan oo gabdho u badan, if I may use that language, ma aragtay inaan u dabaaldegno, inaan la istaagno, in aan la wada shaqeyno, maxaa yeelay gabadhan waa gabadha kali.
Oo aqriska heerka sare eh kasoo aqrisatay oona ka imaaday Soomaali ama ka imaaday wadanka Soomaalida ay degaan dhinaca Kenya. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan caawa u dabaaldegna, waana la istaagi doonaa, waana la shaqayni doonaa, waana u maaragtay ka raadsani doonaa maxaa wixii ay soo aqrisatay. Waxaan fahansannahay inay plastic surgeon ay tahay, waxaan fahansannahay inay tahay dhakhtarka bilcaanta ma aragtay gabdhaha u xilsaaran ama u xilsaaran gabdhaha la dhahaa obsgyn ama gynecology. Marka aad baan ugu faraxsannahay dee meeshan waxaan u imaadnay inaan ayada u dabaaldegno oona la istaagno.